Assalaamu calaykum asxaabteena qiimaha iyo qaayaha lahow. Waxaan jeclaystay maanta inaan ka hadlo social media listening, dhegeysiga la dhegeysanayo social media. Social media listening, dhegeysiga la dhegeysanayo social media. Dhegeysigii caadiga ahaa ee aad wax dhagaha u dhegeysay kama wadno. Waxaan ka wadnaa social media waxa lasoo dhigo, wixii lagaa sheego, waxa dadka ay ka social media ku sheegayaan inaad ogaatid, gaar ahaan haddii aad leedahay accountno kala gedisan sida Facebook, YouTube, Instagram, TikTok iyo wixii la mid ah, inaad analyze garaysid oo aad fiirisid dadka maxay kaa sheegayaan, dadka sidee kuula socdaan, maxaa lagaa dhahay. Waxyaabahaas marka la sameynayo ayaa waxaa la yidhahdaa social media listening ayaa la yidhahdaa. Social media listening, good. Social media listening maxaa la yidhahdaa marka? Waa inaad indhaha ku haysaa, kormeertaa ama monitoring ku samaysaa waxaad onlineka ku qortid si aad go'aan waxtar leh ugu qaadatid ganacsigaaga ama howshaada. Businessa ku jirtaa, ama ha noqdo inaad Facebook page wax dhigtid ama YouTube-ka aad wax soo gelisid ama Instagramka aad wax ku qortid ama TikTok aad wax gelisid. Waxaa u baahan tahay markaa inaad la socotid waxa dadka ay kaa oranayaan, waxa dadka ay kaa dhahayaan, si go'aan aad ugu gaartid businesska ku jirtid. Dhegeysiga social media waa habka aad ula soconaysid wax kasta oo online ka socdo. Wax walba oo online ka socdo ayaad la soconaysaa. Waxaa ogaanaysaa marka, maxaa ogaanaysaa? Waxaa ogaanaysaa wax dadka ay kaa dhahayaan, waxaad qorto, waxa dadka ay ka dhahayaan, waxa aad qorto intaysa socdaan. Haddii aad ganacsado tahay, badeecada ku taalo wax ay dadka ka dhahaan, sidoo kale shaqaalahaadu wax laga sheegay shaqaalaha ku joogo, sidoo kale adeega aad bixisid waxa laga qoro ama laga sheego, sidoo kale magaca shirkadaada wax laga yidhaahdo, waxa laga qoro dadka suuqa kugula tartamo, waxyaabahaas oo dhan ayaad ku ogaanaysaa social media listening. Sidaas daraadeed waxaa la isticmaalaa tools. Tools ayaa la isticmaalaa marka social media listening la sameynayo. Kuwan waa qaar ka mid ah, afartan waa qaar ka mid ah: Google Trends, Google Alerts, Mention.com, Buffer.com. Kuwan ayaan qaar isla eegeynaa, qaarkood ayaan isla eegeynaa, gaar ahaan Google Trends. Inaad eegtid maanta markaad soo kacdid, inaad ka bilowdid Google Trend, aad gashid oo aad dhahdid: "War, dadka maxay ka hadlayaan? Dadka maxay sheeg sheegayaan? Dadka ereyada ay isticmaalayaan, ereyada keyga, key notes, keywordska ay dadka isticmaalayaan, topicska laga hadlaayo ee maanta ugu caansan maxaa waaye?" Waxaad analyse garaynaysaa marka topicyada dadka ay ka hadlayaan maanta, maalmihii lasoo dhaafay, si go'aana u qaadatid, businesskaagana aa ugu salaysid waxyaabaha cusub ee laga hadlayo. Google Trend, Google Alert, Mention.com iyo Buffer.com ayaan inta aan ka gaarno isla soo qaadanaynaa, gaar ahaan Google Trend. Google Trend aan isla aragna markan. Haddaba aan ka bilaabano Google Trend. Waxaan qoraynaa Googlekan ku qoraynaa Google Trend, Google Trend, Google Trends aan qoraynaa. Dabcan waa midkan ugu horeeya, Google Trends ayaa ku dhufanaysaa. Google Trends wuxuu ka mid yahay social media listening ayuu ka mid yahay. Marka halkan geeska ah waxaad ka dooranaysaa trending now, maxaa hadda la hadalhayaa adduunka, maxaa laga hadalhayaa. Xagga Soomaaliyan iga dooran, waa bedeli doonaa, no problem. Topicga dalka waa bedeli doonaa. For example, aan dhaha dalalka aan soo qaado, kaba soo qaad, aan ka soo qaado United Kingdom, Ingiriiska oo kale. Hadda maxaa la hadalhayaa? Hadda waxaa la hadalhayaa Chelsea football ay dadka raadinayaan inta badan 10K iyo ka badan. Ben White ayaa la raadinayaa. Dadka waxay raadinayaan Doncaster Rovers, waxay raadinayaan Prince Louis, Prince Louis. Okay, waxay raadinayaan shalay Talaadadii waxaa la raadinayay Google Days, Arsenal and Chelsea, Gary Glitter, Manchester City. Dadka waxyaabahaasay inta badan hadlayaan. Arsenal football, Tommy Robinson, CSK. Waxa waaye hadba siday u kala badan yihiin, waxyaabahaas ayaa dadka ay hadal hayeen. Marka haddii Soomaaliya aan dhahno, inta badan Soomaaliya wax badan lagama soo qaato, laakiin aan fiirina, bal aan raadina Soomaaliya, aan raadina halkan. Soomaaliya ma ku jirtaa? Soomaaliya, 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 Soomaaliya. Google Soomaaliya mataqaanina hadaa arkay Sweden, Taiwan, halkan ma ku jirta? Fiiri. Laakiin waxaan dhihi karnaa halkan inta tagno home, homeka inta tagno ayaa waxaan gelin karnaa, aan dhihi karnaa, for example, yes, explore ayaan dhahaynaa. Explore markaan dhahno, halkan aan ka raadsanayna. Marka Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya maxaa laga hadalhayaa? Halka fur Soomaaliya worldwide, Albania, Argentina, Soomaaliya halkan aad ka helaysaa. Marka halkan ayaad ka helaysaa markaad S taabatid ama caadi sidaa u raadisid wixii S ah. Aan tagna. Okay, Serbia waa kana. Soomaaliya halkan u imaanaya, waa kan Soomaaliya. Soomaaliya maxaa la hadalhayay 12kii bilood ugu soo dambeysay? Dadka waxyaabaha ay raadinayeen waxaa ka mid ah football 2024, Inter Miami, soo deg app iyo xx, waxaasay raadinayeen. Soomaalida waxaa ogaataa waxyaabaha ugu xunxun ayay raadiyeen. Aan sii soconno. Pocket option, maaragta, how many days until Ramadan? Okay, sidoo kale waxyaabahan my account, Telesom, MB, WhatsApp, Banadir exam. Okay, Banadir exam, weather tomorrow. Waxyaabaha dadka ay raadinayaan inta badan, 1xBet, download TikTok, jobs near me. Waxyaabahan ayay dadka inta badan raadinayaan. Waa past 12 months. Waa bedeli kartaa. Halkan waxaa ka dhigi kartaa past 7 days, 7dii maalin ugu horreysay maxay dadka raadinayaan. Kuwan waxbaas raadinayeen. Aan dhahno YouTube-ka maxay ka raadinayan? Halkan web search, webka bedeleysaa YouTube searchiga. Maxay YouTube-ka ka raadinayeen toddobaadkii ugu dambeeyey Soomaaliya? Waxyaabahaas: Maxamed Mama, Musical Art, Saalax Sanaag, Astaan TV, Arsenal, Real Madrid, Ismail Dian. Waxaa fiiri haddii aan sii marno 13 shay kale, su-aalo kale weydiinayeen. Man City, Kran Caraale, Malyun Manka, Real Madrid, Ugbaad Aragsan. Okay, Idis Idil Ayruush, I don't know, Bila TV, Filo. Waxaas raadinayaan kuwa ugu sarreeya top. Haddaan meeshaan waxaan ka dooranaynaa top aan ka dooranaynaa. Heesay raadinayaan, 100% dadka heesay raadinayeen. Sharma Boy raadi, Hindi, af Soomaali, film Hindi, sheeko sii raadi. 25 kale maxay dadka ay raadinayeen Soomaalida? Asad Dhaanto, hees. Okay, sii raadi Filo ayada. Waxyaabo xunxuneed baan marka qaar arkaysa oo dadka raadinayaan, sida meesha safarta ku fiiqa oo kale, Asad Xaajiyo oo kale, 26% ayay dadka raadinayeen. Explore dhigi kartaa, ex Xaajiyo yaa raadinayay, explore yaa raadinayay 7 dayskii ugu dambeeyey, yaa Asad Xaajiyo intee laga raadinayay? Kow waxaa waye Abril 17kii soo bilaabatay, 19 koray u kacday, hoosay usoo noqotay. Waa kana. Aan fiirina marka Banaadir 100% laga raadiyey, Waqooyi Galbeed 35. Okay, Asad Xaajiyo plus 70 percentage. Okay, internet personality 100% top oo ku jira. Marka waxyaabaha dadka ay raadinayeen ayaad halkaa ka ogaanaysaa, Google Trend aad ka raadinaysaa. Sidoo kale.
Haddaan fiirino Google, maxaa la yidhahdaa, Google Alert haddaan raadino, adiga nafsad ahaantaada waxyaabihii aad raadin jirtay ama aad qortay ayuu kuu soo raadina. Google Alert haddii aan tagno, Google Alert waa kan. Google Alert qof kasta uu leeyahay. Waxaa dhihi kartaa alert ii qor waxaa aragto inaad alertiga ka samaysid magac ama shay ama hadda tusaale ahaan Axmed Cabdi Xasan waa magacayga. Axmed Cabdi Xasankan oo kale maxaa laga dhahay oo internetka maxaa laga raadiyey? Okay, waxaa lagama raadin inuu soo qoray. Sidoo kale haddaan dhaho Ashraf Som oo kale maxaa laga raadiyey? Okay, aan dhaho meeshan, aan dhaho Delivery Town Council. Okay. Meesha haddaan ku dhufto Ashraf Som, waxyaaba inta badan aan soo dhigay ayuu halkan soo qaadaya. Maqaal meeshan oo lagu xusay, maqaalkan oo aan hadda ka hor qoray. Sidoo kale halkan wax baa ku jiro oo emailkaas laga dhahay. Waxaad dhigi kartaa most day, inta badan maalmaha dooran kartaa, as it happens, at most once a week, as it happens aad dhihi dooran kartaa, alert aad dhihi kartaa. Markaa dhow wuu kuu sheegayaa wixii oo laga sheegaya. Marka Google Alert waa mid ka mid ah waxyaabaha Google listening, social media listening, social media listening. Waxaa jira website-kii aan aragnay ee buffer.com ah. Buffer.com waxaa samaysanaysaa username, aa ka samaysanaysaa username. Inta badan free wuxuu ku siinaya 14 days oo kale haddii user aa ku leedahay, login aa leedahay. Just already mar baan galaa u maleynaa. So emailkii aan ku galay waxaan meesha ku qorayaa passwordkii. Marka aad gashid websitekan, aad gashid, waxaad meel isugu keenaysaa all accountadaadaad meel isugu keenaysaa, sida maxaa la yirahdaa, Twitterkaaga, maxaa la dhahay, LinkedInkaaga ha ahaado, so Facebookkaaga ha ahaado, YouTube-ka ha ahaado, wixii dhan meel isu keenaysaa. Waxaad ogaanaysaa marka waxa lagaa sheegayo, waxa lagaa dhahay, commentiyadii, like-tii, percentageka aa maraysid, waxaas oo dhan analyze ku samaynaysaa. Marka social media listening waxaa loogu talagalay in wax lagu analyze gareeyo. Website free a jiro, tiro badan ayaa jiro oo ah toolska la isticmaalayo ee social media listening. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Muuqaalka share gareeya, like saara. Haddii YouTube-ka subscribe ku saarnayna, fadlan subscribe saar. Aad iyo aad waa mahadsan. Asalaamu calaykum.